Fariinteydan waxaa idinka codsanaya idinkana maadaama aad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu guys, kusoo dhawaada channelkeena. Channelka nagala socotaan waa Umu Cazaab channel. Waxaa idinla hadlayso walaashiin Ina Cabdiraxmaan, gabadha booyada ka cararto. Ninkan wuxuu igu dhahay haddaa iskugu dhawaaqdid waa kaa dhaafaya, ma fahanteen?
Magacaas way qaadatay.
Meel walba Snapchat ha dhihin, WhatsApp ha dhihin, Instagram ha dhihin, gabadha booyad ka cararto waa ii wada bixiseen. Guys, inaa iga degtiina rabaa idinkana. Hallo, ninkan wuxuu igu dhahay
Xaqiiqda dhabta oo jirto ayaan soo bandhigi doonaa.
Ugu jeera arkin.
Bartaasaa istaagtaa, waa kana gaariga, xaqiiq dhab ah. Booyada.
Laba jeer arkin. Keligay iska qoslita meel istaagay.
Maad qoslina, waa soo carartay.
May, wallahi.
Ah.
Wallahi, wallahi.
Haa, qoslay waxaas arag reebudubaa loola imaan, waa soo carartay soo runta sheeg.
Wallahi, may.
Waardiyaa weydiinaa wallahi.
Xaggee waa centerka magaalada?
Marka hadda baxaya waardiyaa sii weydiinaa.
War centerka magaalada waa waardiye magaalada ii dhex taagan. Anyway guys, isku dhawaaq uu igu dhahay, ma fahanteen?
Gabadh markay booyada aragtay dad bay ku daba noqota, waxbaa iisu yiri adeer, waxay isug dhoo ku daba dhigayso lo maxaa booyada saa dhaafto adeer, yaa booyada ha dhaafto.
Astaqfirullah dhe. Guys, waxaan dhahay niyo iga dhaafaan dhahay, magac iyo musiibo mar bay baxaan, iga daawaan ku dhahay. Markaasuu yiri YouTube-ka muuqaalka ugu horreeya markaa soo fariisan markaa tiraahdo gabadh booyad ka cararta waa kaa daynaya, ma fahanteen?
Bas hadda maanta afkeeda ku qiratay inay booyad ka carartay, maasha Allah.
Laakiin sababta uga carar horaa idinkugu soo sheegay, moogtahay? Waxaa idin dhahay ninkan wuu iga been abuuranayaa. Dad badan laakiin way taageereen inaa been iga sheegaysa, hoos ay kusoo qoreen gabadha Gabadha wariyaa noo daa, qalbigiis ma aha.
Waxaas qalbigay kuu dhisaya. Ayagoo waa reerkii yahay, ayagoo og.
Allahu akbar. Anyway guys, aad baa idin jeclaa, qalbigaa idinka salaamaya. Mida kaleeta, aad baa noogu jiifateen ayaantan. Muuqaalada soo gelinayn waa inaad share garaysaan, waa inaad like garaystaan.
aad weyn, Aad weyn.
Ugu yaraan like 5000 gaarsiiya videoga maanta, waa inaad kala kicisaan, ma fahanteen? Hore afku ma furan jirin, laakiin iminka afkaan furanayaayo tugsi caadi baa sameynayna, ma fahanteen? Muuqaalka share gareeya oo asxaabtiina kusii share gareeya, Facebookyada geeya, Snapchatyadiina sarsaara, meelaha booyada ee joogta geeya, muuqaalka lasoo dhaqo.
Booyadaha la saaro.
Booyadahaasoo noo soo saara muuqaalka, Ilaahay ka yaaba.
Booyada gurigay sii geenaysaa.
Gurige?
Guriga.
Guryaha.
Haddii aad tahay darawal booyadana commentka aad kaaga baahanahay.
Wax ma ka taqaana horta wax booyad wado?
Booyadi ayagaa soo baxaya wallahi. Dadka booyada wado, insha Allah commentiyada ayaan mataqaana aad idinkaga baahanahay.
Ani kolle kuwii isigeenaan ka sheekeyna, kuwa madow waa wadeen markay ay arkeen inay gaareen.
Ayaga hataa inay In loo share gareeyaa laga yaabaa.
Ay arkaana laga yaabaa, laakiin ima xasuusan karaa intuu isku naxo. Horta mid subaxnimeeba ahayd buu iga joojiyey, kan kalena sidoo kale subaxi kale gaari kale naga soo dhexgalay, taydaa wax ka dhineed wallahi.
Saas bay ku raadsanaysaa ma?
May, wallahi waxbaa ka dhinaa.
ku Dondooninaysaa marka aad soo baxdid booyad way soo baxaysaa iyadana.
Subaxi I don't know why meelahay ka imaadaan ma sheegi kari, ayagoo qulqulayo tiradii ka bateena meeshaan socdaan. Ma garanayo meesha ka yimaadeen, ma aqaan. Anyway guys, maanta waxaan rabnaa laba fariin inaan ka hadalno. Fariinna ku socoto bulshada Soomaaliyeed, special reer Muqdisho, fariinna ku socoto Abtiliibaan.
Arrinta Abtiliibaan.
Arrinta Abtiliibaan halkee mareysaa, maadaama uu Nairobi nala joogo? Dad badanaa waxay leeyihiin xaggee Abtiliibaan, maxaa ugu soo hadli weyseen, waxa ku dhacay run miyaa? Dad udhaa ku jacaylaa jira moogta adduunkan. War maanta haddaa qosla, sababtaa ku qosla sheega meeshaan taale adduunka hadda la joogo soo marka.
Waa tahay asxaabta qaaliga ah. Horta Abtiliibaan waa nin aan aad iyo aad u taageero ani ahaan haddii aan iska hadlo.
Annagoo dhan.
Abtiliibaan waa number one thing, waa nin majaajilista Soomaaliyeed. Number two thing, dadka Snapka uga xiran waa nin dhiirigeliye ah, siiba dhanka dumarka ah.
Ha, runtu u sheegaa dumarka.
Waa Horeeta markaa arko waxyaabo qaar uu ka hadlo, waa xanaaqi jiray, ma fahamtid? Aad baa u xanaaqi jiray, waxaa dhihi jiray adiga ayaa laga qabsadaa Ilaahay.
May, wallahi reality gu ka hadlay, dadka runta way dhibtaa, run baa fiican mo, reality way dhibtaa.
Annaga waxyaabo qaar annagoo og aad baa uga xanuunsanaa haddaan maqalno.
Adigoo asagoo og mataqaanaa waa dadka oo runta diida, saas darteed ha okay, caawa wejigaaga dhabta aabana tusoosaaya dhaqsaya ku soco.
Marka asxaabe
Anigoo og lagulaa.
Marka asxaabe, Number one thing, horta aad baa ugu xumahay haddii ay sheekadan laisla dhex marayo bulshada. Dad badan oo waxaa jirta aan ku xiranahay oo dad waaweyn oo dad mas-uul oo kasoo hadleen aa jirto aan YouTube-ka ka daawaday.
Oo noo soo direen. Oo anagana noo soo
Ani ahaan YouTube-ka aan ka daawaday. Waa daawaday, waa fiiriyey. Arrintan ma runbaa ma beenbaa? Ilaa hadda ani wax xaqiiq umahay.
Ilaahay unbaa xogta dhabta og.
Haddii ay tahay xaqiiq dhab ah, wallaahi anaa maanta nin rag ah waana dareemi karaa xanuunka uu maanta camal dareemayo. Haddii xaqiiq dhab taha waaya xanuunka uu dareemayo, amba ani nin raga ahay waa dareemi karaa. Aadayna u fulxun tahay inuu qof bilo aadan ah qof kala qayaano. Balse haddiise xaqiiq ahayn ee waxaan ay waxba ka jirin oo maanta loo saarinayo ay tahay arrimo oo mataqaanaa la abuurto, haddii ay tahana aad baa ugu xumahay qofka walaalka ah. Waxyaabo loogu hataa saart ugu xadgudub, balse laakiin meelo qaar oo ninka ragga ah laga soo marinaa jirto. Ninka ragga ah lagama soo maro dhanka walaashiisa, lagama soo maro dhanka xaaskiisa, lagama soo maro dhanka hooyadiisa. Intaas haddii aad ka soo martid, ninkaasi waad u gaftay. Xeerka Soomaaliyeedna wuu ku qabanayaa.
Dumarkan xaggee laga soo marin?
Dumarka hadaa subaxii haddii canjeero qurac waayaan bis waay.
Quraac maxay tahay? Quraac ma cuntaa loo dhintaa?
Ha, dumarka way iska xanaaqayaan. Meeqaan arka adaaba ka kowe.
May.
Subaxay quracanin horta asxaabay way xanaaqday, way baxday banaankaasi aaw gurigaa imaaday.
Sheeko cusub aa ka sameynaysaa.
Gurigaa imaaday, markaasaan aaw Xamdi ma joogto, maxaana saakii ma quracan gurigaa alla yaqaan waa kaxay
Waraa been cusub, been hor la xasuusinaysaa.
hoosa Hoosa u tagay. Xamdi, maxaa dhacay? Yaa maxaa dhacay? Weh, Xamdi u jiraan.
Actually
soo baxaa la quraacda waa la kariyey, way soo raacday.
Been hor laga samaysanay horta. Actually guys, aan maba quraacdiba. Dad oo wax u dhashaan soo ma jiraan. Wallahi ma quraacdi. Qadada cunuga subax markaan kaxeynayo, subax cunug markaan kaxeynayo, snacks waxaasaa bag u geliya iyo fruits. Anna maba quraacdiba. 6 saaca igu horeysa inaan wax usoo cuno.
Okay. Marka muhiimadda aan ka hadlaynay aan intu fadhina waxay tahay horta arrinkan Abtiliibaan oo waxyaaba horta aniga waa arkay snapkiisa, aad ugu xiranahay, wax walbana ima dhaafaan. Maxaa yeelay qofka mataqaanaa oo maanta dhiirigeliyaha zima hal iyo labo waxaa ka faa'iideysaa. So marka aniga waxyaaba qaar aan ka faa'iidaa jirto, maadaama inaan mardhow reer ayaa la rabaa. Marka waxaa jirto waxyaaba qaar advicekaas oo kale aad baa ugu baahanahay. Hase ahaatee
Mardhow cunuga af Soomaali xumaa loo cadaabi doona. Ilaahay baa idinku dhaariyay, bal fiiriy wuxuu ku hadlaya. Waa maqnaa moogta, waxaan ka fikiraa imagination aa ku jiray. Mardhow reer hayeelnooya af Soomaali iska saxniyow, muxuu yahay? Wuxuu reer baan samaysan doonaa dheh.
Reer waa yeelan doonaa dee, yeelasho iyo samid war laa ilaaha illa
Yeelan doonaa ma wax la qaadanaya oo
Okay, reer baan samaysan doonaa mar dhow insha Allah, very soon insha Allah.
Futureka, because waxyaabaha uu Abtiliibaan soo dhigo dad badan oo hadda soo socdaan, generationka soo socdaan buu wax u tarayaa. Aniga aan kamid ahay dheh, ka koow ahay dheh.
Waa tahay. Marka asxaabay, haddii tahay in laga been abuuranayo, wallaahi qofkaasi maanta bulshada soo dhexgeliyey ama la dhex maraayo aad baan u cambaareynayaa haddiise xaqiiq ahayn waay. Laakiin haddii xaqiiq tahay, walaalka Ilaahay ha kuu boogadhayo.
Kana
Ilaahay mataqaanaaye wax ka khayr badan Ilaahay ha kugu bedelo. Insha Allah ducadeena saas baan kugu soo duceynaynaa insha Allah. Aad iyo aad aan ugu xumahay.
Adduunkana waaba laba beri.
Waa tahay. Qodobka labaad aan ka hadli rabno waxaa waaye arrimaha TikTok ka dhex socdo.
Ha, beryahan, labadan beri horta, shalay iyo maanta, special maanta zaaid aan u daawanayay. Gabdho oo walaalahay ah aad bay u yaryar yihiin, maasha Allah, Ilaahay khayr ha siiyo. Qof walbo maanta kaa weyn, waxaa laga yaabaa maanta ani cunug iga yar inuu caqliga aniga maanta igu jiro uu ku jiro. Yacni caqliga lagu sheegaya weynaan iyo yaraan kuma xirno.
Caqliga ani igu jirin dheh inuu ayaga ku jiro.
Ahaa, laga yaabaa ayaga midka aan ku jiro inuu ani igu jiro, because adduunka waa laisweydaarsan yahay, ma fahantay? Mida kaleeto waxaa la dhahaa ciroole 60 jira caqli ka maqan wiil 20 jira inuu ku jiro laga yaabaa, because caqliga iyo cimriga islama socdaan.
Mamadaasna waa mamada reerka.
Maxaa qaaday Cumar Barbar? Caqligaaga hadduu jirin miyaa?
Waa kaas, waa reerka, waa reerka. Hay.
May, wallahi waa wax jira. Marka caqliga iyo da-da inaysan isla soconinna waa mararka qaarkood waaba dhacdaaba. Marka waxaan leeyahay gabdhaha walaale aad bay isku soo cambaareynayaan, aad bay isku soo qaqabsanayaan, aad bay bulshada dhexdooda, markaa magac leedahay waxaa fiican inaad magacaaga aad ilaalisid. Waa sidii marada cadda, maradaada cadda hadday wasaq gaadho waxa weeyaan khalaas weeye. Eeda inaad dhaqdid oo dhaqidaas waqti kugu qaadataa laga yaabaa. Bulshada markii iyo dadka idin daawanayo iyo ilmaha hadda soo kacayo ama generationka soo kacayo, caadiina yaysan arkin, yaysan caadaysanin waxaan caadi inay tahay. Midda kale, weligeeda ay dhici jirta in laisqabto, ilkii caraba iskugu soo dhow, dadka waa laisqaban karaa, laakiin muhiimadda waxaa waaye sidee lagu solve gareyn karaa dhibtaan, sidee ku solve gareyn karnaa, sidee wax kusoo hagaajin karnaa. Taas fariintaas idiin soo diraa aas walaashiin oo kaleeta. Iyada maxaa la dhahaa, ii sheeg, inaa qaadatidna waa macquul, iyada inaa qaadanina waa macquul, laakiin waxaa laga yaabaa codkaygan dheer inuu kusoo gaaro gebigooda, hal iyo laba uma kala saarayo, because gabdho walaale iga yaryar waaye. Midda kaleetana maanta keliya ma aha adduunka. Maanta waxa weeye waa laga gudbayaa axwaashan, berri meesha hadda taaginta meel ka sarreysaa sii istaagaysaa. Soo magacaaga ha iska jaa-ifeyni marnaba. Gebigiina idinla hadlaa, hal qof ma aha, laba qofna ma aha, kulligiina idin leeyahay. Especially aad baa iiga qoslisiin horta, maadaama madadaalada xagga TikToka aa ku jirtaan, especially maxaa la dhahaa, Happy gabadha la dhahaayo iyo yarka wiilka iyo gabadha walaalaha. Okay, marka especially dadka aadka iiga qoslisiiya videoyadooda intaa soo saari doonaa, aad bay iiga qoslisiiyaan.
Doctor, waa gabadhii xanuunsaneede.
Ma gabadhii xanuunsaneed oo maalin hore ii imaanaysaa?
Haa, jawaabteeda maxay noqotay?
Waxaa lagaa helay bur, saliid, sokor, macsaro iyo rooti.
Ma dukaan baana mooda geediyo farmashiya qundulka fadhiyo?
War awad waxaa xanuunsan walba xanuun khaldanaa ku haye.
Waxaa idin dhihi lahaa dharkiina ha iska jaa-ifeynina, maadaama gabdho yaryartiidiin. Waxaa laga yaabaa inuu shaydaan idinka soo waala. Hablaha horta haddii xanaaqaan isdabaqabta ma gartaan, ma fahanteen? Isdaba yara qabta oo at least wiilasha dhalinyarada ama asxaabtiina ama wiilasha walaalihiina wax idinla soo jilayaan, at least ha idin dhexgalaan, garta ha lidin kala qaado. Gabdho walaalaatiidiin, shaararkiina ilaashado. Intaasaan kusoo gabagabeyna fariinta idiin soo diraayo. Waxaana jeclaan lahaa inaa wax ka qaadataan. Aadaan u mahadsan tihiin. Hubka dhulka dhiga, wada jir aan ku wada shaqeyno, gacmaha isqabsano. Magaalada Nairobi fariintaan idinkaga soo baxaysaa, ma fahanteen? Waa gabadha booyada ka cararto, dardaarankeeda iska qaata.
Nice.
Waa inta hertimo. Okay, waa gabadha booyada ka cararto. Marka fariinteydan waxaa idinka codsanaya idinkana maadaama aad wanaysaan.
Iyadana waxaa ugu soo duceysaan inuu Ilaahay booyadii iyada walaal iskaga dhigo, ugu soo duceeye.
Imaanka Allahda iga tag. Idinkana waxaa idinka baryayaa, bulshadana daawanaysaa, sheegaya muuqaalkayga hadduu kusoo gaaro, Ilaahay baan kugu dhaariyay, usii share garay gabdhahaas walaalay si ay u arkaan, hubka u dhigaan aflagaadooyinka. Annaga inaa isceebeen waa laga fiican yahay. Bulsho kale oo adduun weyne kale ana daawanayo, sidaa annaga dadka cadaanka waxooda u daawanaa, maybe nala daawanaya, maybe maba ahan, waaba 100% way jirtaa, waana la daawadaa. So marka adduunkana cod kasta oo aad bixinaysa translation uu leeyahay, waa la translate gareyn karaa. So marka fadlan aan fadlan ceebeen aan qarsano, aan isku duubnaano. Soomaali Maxamed, one love.
Peace.